Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha, wararka xantaa suuqa kale iibsiga ee si xawliga ku socda maalmahan. Waxaan soo ururinay qaar ka mid a sheekooyinka ugu waaweyn suuqa kale iibsiga ee caawa. Sidoo kaleeto, waa maxay, muxuu yahay jabka soo wajahay kooxda, jabka weyn ee soo wajahay kooxda Tottenham ka hor kulanka finaalka Europa League? Warar xiisale ayaa idin haya, ciyaartooy waaweyn iyo kooxo waaweyn waxyaabaha dhex maraya, iyo weliba kooxahaas Liverpool, Arsenal, Manchester United iyo kooxo waaweyn iyo ciyaartooy waaweyn oo xantoodu maalmahan meel fiican marayso ayaan idin hayaa. Hayga degdegina barnaamijkeena, subscribe, like iyo commentigana noogu heliya, saaxiib gacali. Isagoo wanaagsan, saaxiibayaal, waxa weye waxaan ku bilaabi doonaa ciyaaryahanka reer Holland ee Jeremy Frimpong. Xaaladiisa xaggee maraysa? Liverpool ayaa wada hadallo kula jirta ciyaaryahankan Bayer Leverkusen, iyada oo meel wanaagsan ay marayaan heshiisku. Ciyaaryahanka maalmahana sheekadiisa xantaa way socotay, laakiin hadda wada hadalka ayay toos loo abbaaray, loo galay, oo meel fiican ayay wax walba marayaan baa leeyahay. Heshiiskan inuu dhammaado ayay u badan tahay ciyaaryahankan daafaca midig ka ciyaar. Wadahadallada ayaa si wanaagsan u socda baa leeyahay. Reds iyo Frimpong siday ugula soo wareegi lahayd baa layidhi kooxda Bayer Leverkusen ciyaaryahankan 24 jirka ah, isagoo oo sidoo kaleta sheegay inuu doonayo inuu dhaqaaqo Anfield. Marka ciyaaryahankan wadahadalkiisa meel xasaasi ayay maraysa. Kooxda Liverpool iyo Bayer Leverkusen wadahadal xooggan ayaa u dhexeeya. Ciyaaryahanku sidoo kaleto wuxuu aad u xiisaynayaa kooxda Liverpool, oo wuxuu leeyahay: "Anigu ma joogayo halkaana, waan ka tegaya, maadaama Alonso ka dhammaaday meeshan, horyaalkana xilli ciyaareedkan waxa weeye aysan qaadin." Marka wuxuu leeyahay: "Anigu kooxda waa ka socdaa, Liverpool ha leydaayo." Ciyaaryahanka Jeremy Frimpong ayaa doonaya inuu dhaqaaqo Liverpool baa leeyahay, waxaana lagu burburin karaa heshiiskiisa keliya 35 milyan. Daafaca ayaa u sheegay kooxda Bayer Leverkusen, si cad ayuu ugu sheegay inuu doonayo inuu baxo. Marka ciyaaryahankanu ciyaaryahan kooxda Liverpool wax badan ka caawin doona ayuu noqon doonaa. Ciyaaryahankan Frimpong, ciyaaryahankan lagu sheegayo waa ciyaaryahan ka ciyaari kara daafaca midig, sidoo kaleeto dhanka kaleeto garabka ayuu ka ciyaari karaa. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan uu aad u danaynayo macalinka la yidhaahdo Arne Slot, waana mid wax ka bedeli kara kooxdiisa. Sidoo kaleeto waxaa la rajeynaya inuu bedel u noqdo ciyaaryahanka kooxda Liverpool ka tegey ee la yidhaahdo waxa weye Arnold. Marka ciyaaryahankan meel fiican ayaa wixiisu marayaan, gebagebo ayayna hawshiisu ay ku dhowdahay. Haddaba sidoo kaleeto waa maxay jabka weyn? Jabka weyn ee soo wajahay kooxda waxa weeye Tottenham ka hor finaalka Europa League muxuu yahay? Ciyaaryahankooda la yidhaahdo Dejan Kulusevski, ciyaaryahan weeraryahanka Tottenham ayaa seegi doona baa layidhi oo finaalka Europa Leagueha kadib qalliin jilibka uu maray. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan muhiimaba kooxda u ahaa. Xilli xun war xilligan oo kaleeto xilli dhaawacmaba, finaalkii mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo sharaftooda iyo sumcadooda ku difaaci lahayeen ayuu ka dhaawacmay. Marka jab weyn ayay ku tahay kooxda. Son ayaa isaguna soo kabanaya, oon ognahay isagana inuu dhaawac yar uu jiro, inkastoo la leeyahay finaalka waa ciyaari kara, laakiin kooxda Tottenham jab weyn ayuu ku noqon. Tababaraha Tottenham ayaa sheegay, xaqiijiyey in ciyaaryahankan Dejan Kulusevski uu seegi doono finaalka Europa League, wuxuu yidhi maqnaan doonaa ugu yaraan dhowr bilood isagoo oo maray qalin jilibka. Marka qalin jilibka ciyaaryahankaasu maray, waxaana la shaaciyay in ciyaaryahankaasu uu seegi doono waxa weeye kulanka finaalka Europa League ay wajahayaan kooxda dhigooda Manchester United. Marka kulanka muhiim ayuu ciyaaryahankan u ahaa inuu sabto, laakiin kooxda Tottenham nasiib darro ciyaaryahankooda muhiimka ah wuu seegayaa kulankaas oo nasiib uma yeelan doono inuu ciyaariyo. Yeelanka mashquul dhanka iyo suuqa kale iibsiga, ciyaaryahanka la yiraahdo Florian Wirtz, waa ciyaaryahanka reer Germany ee maalmahan suuqa haysta, ayaa laga yaabaa lagu leeyahay inuu noqdo mid ka mid a ciyaartoyda ugu qaalisan Yurub dhammaadka xagaagan. Ciyaaryahankan ciyaaryahan aad loo danaynayo wey. Ciyaartoy kooxo badan oo waxa weeye xaalad adag ku jira ayaa aad u doonaya, weliba dhanka Ingiriiska ayaa aad looga baadigoobaya ninkan. Kooxo badan ayaa ku dagaalamaya oo ay ka mid yihiin kooxda Manchester City, Liverpool, oo iyagu aad u xiiseynaya ciyaaryahankan. Marka waxaa lagu qiimeeyey baa laleeyahay ugu yaraan 100 milyan oo geni inuu waxa weeye lagu iibsan karo. Marka ciyaaryahankaas kooxda Leverkusen wuu ka tegaya oo way caddahay warkiisa, laakiin xaggee u dhaqaaqi doona ayaa la isku haystaa. Marka kooxda Manchester City iyo Liverpool ayaa hadda kolley kooxaha lagu tuhmayo ugu dhow ah, inkastoo Manchester City ay aad iyo aad waxa weye baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka inay helaanin. Marka way adag tahay.
Waxa weeye ciyaaryahankan sanadka in si sahlan lagu helo. Marka wuxuu noqon doonaa kan ciyaaryahanada waxa weeye suuqa kala iibsiga xagaagan ugu shidnaan doono, ugu adkaan doono. Kooxda heshana ciyaaryahan weyn ayay heshay. Waa la socnaa ciyaaryahankan wuxuu uu ka sameeyey kooxda Leverkusen, sidoo kale qaranka Germany wuxuu ka sameeyey. Marka ciyaaryahankan ciyaaryahan sahlan ma ah. Kooxdii hesha waxa weeye waxay heshay waxa weye ciyaaryahan ay ku shirtay kadho. Sidoo kaleto macalinka la yidhahdo Manchester United Amorim ayaa go'aan ka qaadan karaa, weli aan go'aan saxa ka qaadan baan leeyahay ciyaaryahanka Onana. Manchester United waxaa la hubaa oo la ogyahay inaysan lacag badan ku bixin doonin goolhaye inay soo qaataan xagaaga. Marka waxa keliya ay lacag ku bixin karaan waxaa la leeyahay ciyaaryahan Onana oo la fasaxo. Haddii Onana meesha uu ka baxo, uu ka tago, Manchester United waxay u baahanaysaa inay ciyaaryahan waxa weeye tayo leh ay lacag ku bixiyaan oo soo qaataan. Marka Ruben Amorim waxa weeye ciyaaryahankan weli go'aan kama uusan qaadan oo 20 sano jirka, 29 jirkaanu waxa weeye weli hawshiisa way taagan tahay isagu. Marka Onana muxuu, Onana wuxuu isagu doonayaa oo danaynaya inuu kooxda sii joogo ayuu rabaa. Ma tegayo, meelna uma socdo. Ila ciyaaryahankan ciyaaryahan waxa weeye mushaar fiicanna ku haysta kooxda weeyo. Wuxuu leeyahay, war meelna aadi maayo anugu, haddii wax kasta dhacaanin kooxdan taan ku dhiman lahaa weeye buu taagan yahay. Marka waxa weeye Manchester Unitedna lacag badan inay ku bixiso ciyaaryahan gool yaa ma awoodaanin, ma kari karaan. Marka iyaga waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye Manchester United xoogga saari doonaan waxaa ka mid a waxa weeye ciyaaryahan dhanka weerarka iyo ciyaaryahan kubad sameeye ah, sidoo kale waxa weye ciyaaryahan daafaca. Marka daafaca iyo khadka dhexe iyo waxa weeye weeraryahan ayay xooggooda saari doonaan oo goalkeeperka ku mashquuli doonaan. Marka laakiin haddii ninkan uu fursad uu ku baxo oo helo, marka waxa weeye kooxdu waa raadin doontaa ciyaaryahan kaleeto ayaa la leeyahay. Aanu gudbiyo dhanka ciyaaryahanka waxa weeye la yidhahdaa Gyökeres. Ciyaaryahankaas waxa weeye kooxda Arsenal xaggee xaaladooda maraysa? Arsenal waxay waxa weeye xoog iyo tabar iyo dadaal intaba sanadkan ay gelinaysa inay hesho ciyaaryahanka weeraryahanka kooxdaas Lisbona ee Gyökeres. Ciyaaryahanka reer Sweden ayay waxay leeyihiin ciyaaryahankanan u baahannahay. Waxa weeye waana xaqiiqde, kooxda Arsenal dhibaatada ugu weyn xilli ciyaareedkan waxay ka haystay dhanka weerarka. Weeraryahan saxa oo halisa kooxdu ma aysan lahayn, oo waxa weeye Gabriel Jesus mar hore u dhaawacmo, dhaawaciisa wuxuu noqday waxa weeye nin dhaawacu joogo, wax laysku hadlayn karo oo kooxdu ay waxa weeye ay isku shirtay kardho ma noqon karo. Ciyaaryahankan la yidhaahdo Kai Havertz nin weeraryahan saxa oo sagaal saxa isna ma aha. Marka kooxda Arsenal xoogga waxay saari doonaan xilli ciyaareedka inay helaan nin waxa weeye weeraryahan. Marka Arsenal ayaa la yidhi Victor Gyökeres usoo bandhigtay heshiis waxaa la yidhi 7 milyan oo geni sanadkii cashuurta kadib, iyadoo si weyn ugu soo waxa weeye booday baa la saxiixa weeraryahankan Swedishka. Marka kooxdaanu waxay aad u raadinaysaa, xoog gelinaysa inay ciyaaryahankan Swedishka ay hesho Arsenal. Marka ciyaaryahankan Swedishka isagu waxa nin halisa weeye, waxa la dooran oo lacag kasta lagu raadiyana waa u qalmaayo. Oo ciyaaryahankanu waxa weeye 43 jeer xilli ciyaareedka waxaa leeyahay ciyaaryahankan Lisbona waxa weeye 52 gool ayuu xilli ciyaareedkan Lisbona dhaliyay baa leeyahay. Marka ciyaaryahankan ciyaar sahlan ma aha, nin sahlan ma aha. Marka waxa la doonan waayahay oo 52 gool xilli ciyaareedkan nin dhaliyay waxa weeye ma sahlana. Marka weeraryahankanu waa weeraryahan ku soo bixi kara kooxda waxa weeye Arsenal. Arsenalna waxay hadda xoog badan gelinaysa in ciyaaryahankaasi wayna u badan tahay. Isaguna wuxuu sheegay inuu kooxda uu ka tegayo oo uu meesha uu dalab saxa ka helo uu aadi doono. Marka Arsenal ilaa iyo hadda kooxda waktiga badan gelinayso oo dadaalka badan gelinayso waxay noqotay kooxda Arsenal oo ciyaaryahankan aad u danaynayso. Intaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena. Mahadsanidin saaxiibayaal. Barnaamijkeena like, commentiga, shareka.